Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaasaan kaga hadli doono waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiin la wadaaga. Shalay tole xalqadii XX iyo Harry Kane ayaan ka sheekeynay. Haddii aadan daawan, daawo, linkiga hoose descriptionka ayaan kaga tegayaa. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay mawduuceena ugu horeeya wuxuu yahay xidiga Lionel Messi, dabcan hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xulka qaranka ee wadankaasi Tango ama Argentine. Dabcan ninka naadiga kubadda cagta Blaugrana kabixitaankiisu waa sheeko markaa taagnay tan iyo xilciyaareedkii hore dhammaadkiisa, laakiin marka laga hadlayo waxay tahay hadda waqti adag ayay kusoo aadeysaa oo kooxdu isbedel lagu sameynayo iyo weliba xidigan oo hadda doonaya bixitaan, islamarkaana la sheegayo ilaa hadda go-aan rasmi inuusan ku qaadan wiilka inuu sii joogayo, iyadoo sidoo kale uu sugayo xilciyaareedka cusub marka uu isagu dhammaado si bilaash isagu u baxo. Bal waxaa la tilmaamaya January marka la gaaro kooxo cusub heshiis inuu la gaari karayo, kooxduu doonana uu ku biiri karayo January si bilaasha. Dabcan haddii taa ay dhacdo waa dhabarbaaxo culus oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu soo wajahday. Laakiin shalay tole waxaa soo baxday ninkan isagu inuu doonayo kooxda kubadda cagta Barcelona ka doonayo 33 milyan oo euro, waana lacago markaasi qeyb ka ah lacagaha abaalmarinta ee heshiiska uu wiilkan saxiixay sanadkii 2017-kii. Waxaa jira lacago abaalmarina oo xidigaha la siiyo, 100 milyan ay ahaayeen lacagahaasi, islamarkaana qeyb qeyb ayaa loo bixinayay. Dabcan waqtiga hadda 30 milyan ayuu isagu doonayaa. Haddii xilyareedka bilowgiisi uu ku biiri lahaa naadiga kubadda cagta City, lacagahaasi waa uu cafin lahaa oo isagu ma heli lahayn, laakiin waqtiga hadda la joogo isagu kooxda ayuu ka tirsan yahay, waana lagu qasbay. Sidaas daraadeed kooxdu miyay bixin karaysaa waa su-aal layska weydiinayo, sababtoo ah miisaaniyadda kooxdu waad aragteen oo naadigu waxay la dagaalamaysaa sidii mushaaraadkooda ay u jari lahaayeen, sababtoo ah naadiga dhaqaale ahaan ma kafinayso in miisaaniyadda intaa leeg la siiyo, sababtoo ah xidigaha qaar ay lasoo wareegi waayeen. Waad aragteen ilaa Memphis Depay iyo xidigo kale oo lacagahoodu iska jabayn. Sidaas daraadeed Messi sidee bay noqon doontaa? Isaguse miyaan la dhihi karayn waxay tahay laba daran mid dooro? Sababtoo ah waqtiga hadda haddii Barca iyadoo lacagahaasi aysan bixin, waxay tahay xidigu mid markaa isku dhacayaan. Xidigase miyuu dooran doonaa dagaal toosa uu naadigu lacagahaas uu kula galo? Waa waxyaaba la isweydiinayo. Sideese Messi ula tacaamuli doonaa? Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Man City oo iyadu doonaysa la tilmaamayo, sidoo kale naadiga kubadda cagta PSG, walow aabihii isagu uu beeniyey, laakiin haddana labada naadi weli qadka ay ku jiraan, sheekaduna weli way taagan tahay. Laakiin lacagahaasi hadda sidee bay naadigu ula tacaamuli doontaa, maadaama 33-da milyan waqtiga hadda la joogo uu doonayo, isla markaana heshiiskiisa ay ku qoran tahay oo 2017-kii la saxeexay? Imaa qodobka labaad wuxuu yahay xulka qaranka wadanka Portugal. Xalay toole waxaanu ka aragnay xulku, inkastoo habeenkiisa aysan ahayn xulku, islamarkaana noocma mashaakilo dhowr aanu ka arkaynay, haddii ay noqon lahaayeen in kooxda xalal ay abuurto islamarkaana gool ay dhaliyaan, iyadoo markaasi la garaacay, Faransiiskuna uu garaacay. Haddana waxayna tusinayaan xulkan in Yuuruhu nasiibkiisa uu ka heli karayo ama xitaa koobkan uu difaacan karayo. Waan ogahay Jarmalka inuu joogo, waan ogahay wadamo badan oo markaasi inay joogaan oo ay doonayaan inay ku guuleystaan, laakiin marka la eego xulka, markaad dhinac kasta ka fiirisid, difaaciyan Ruben Dias, gadaal xitaa markaad eegtid Patricio, sidoo kale ma xuma marka la eego Joao Cancelo, qadka dhexe markaad fiirisid burburiyaasha William Carvalho, lagu daray Danilo Pereira, sidoo kale Joao Moutinho, sidoo kale xidigo dhowr ayaa joogo, Trincao, Joao Felix, Ronaldo, Bruno Fernandes iyo weliba rag fara badan oo cajiiba ayaa markaa ku jira, oo ku darso xidiga Bernardo Silva. Shaxdan cajiibka lagu daray Diogo Jota waxayna tusinaysaa shax iyadu rabitaan hamile dagaalamaysa, qaarkood iyagu lagu yaqaano kuwa roox dagaale. Islamarkaana habeenkii xalaytula waxaa naga cajibiya markaasi xidiga Jota iyo weliba Joao Moutinho, labaduba markii lasoo geliyay wax kastaa way isbedeleen. Waxaanu aragnay kooxda oo dagaalamaysa, islamarkaana daqiiqadaha ugu dambeeya aan isdhiibayn, walow fursado dhowr ay abuureen. Sidaas daraadeed xulka sidaasi ah, inkastoo laga adkaaday, haddana waxaan dhihi karayaa waa suurtagal inay difaacdaan koobka Yuuraha, sababtoo ah shax ka fiican marka la eego shaxdii ay ugu guuleysteen ayaan dhihi karaya. Maxaa yeelay markaad aragtid shaxdii markaa 2016-kii, inkastoo ay ku guuleysteen, haddana ha ka tegin shaxda maanta joogta waa kuwo meel walba ka xoogan. Sidaas daraadeed nasiibkoodu ma xumo, odagii doon ahaana waa joogaa. Marka waxaan dhihi karaynaa sanadkan iyagu waa sanad fursad ay u haystaan wax badan ay sameyn karayaan.
Mowduuceena kale wuxuu yahay Paulo Dybala, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la tilmaamay wiilka mustaqbalkiisa mugdi inuu kaga jiro gegada Torino. Ninkan waxaa la arkay nadiga kubadda cagta Juventus markii loo dhiibay ninka Pirlo in kaydka isagoo fadhiya laga war helay keliya, sababa ku aadan ninkan waa Ronaldo ay isku boos yihiin, ninkan fursad looma helayo, ninkan booskiisa kooxdu ma hayso. Sidaas daraadeed waxyaabo badan oo soo baxay ayaa laga arkay. Dabcan waxay tahay mid uu la dhibtoonayo xidigan marka la eego haddii aad waqtigii Maurizio Sarri bilowgiisii aanu aragnay, aakhirkii boos joogta isagu helay. Sidoo kale hadda uu yimid ninka Pirlo, mar kale ayuu kooxda keyd ka gelayaa. Bal warbaahinta dalkaasi Spain waxay leedahay Morata ayaa lagu bedelanayaa, isla markaana xidigan hadda buuq fara badan baaba ka taagan heshiiskiisa, sababtoo ah xidigan isagoo keydka ku jira waa markii labaad ee maha markii koowaad waqtigii Sarri. Xitaa haddii la dhihi lahaa sheekada page-kaasi waa soo xirmay, macalin cusub ayaa yimid oo Pirlo ah, waana yimid waana uu sameynayaa, wixiina ayaa mar kale soo noqonaya. Tallaabadan waxay keentay marka wiilka mid ka caraysiisa, isla markaana aada iyo aada muusan u jeclaysan baa layidhi waxa ku soconaya maamul kooxda kubadda cagta Juventusna ay sameynayaan. Sidaas daraadeed wuxuu ka doorbidayaa in uu ka tago kooxda. Lacago 10 milyan ka badan ayaa la sheegay mushaaraadkiisa wiilkan inuu doonayo isaguna ka dhigto 11 milyan ayaa lagu qiyaasaya lacagahaasi. Haddaba naadiyo dhowr oo bixin kara way jiraan. Naadiga Atletico Madrid dhaqaalahaan way bixin karaysaa, sidoo kale Man United, Tottenham, laakiin waqtiga hadda la joogo kooxahaasi miyay doonayaan ha ka tegin naadiga kubadda cagta Madrid oo la sheegayba inay diyaar u tahay xidiga cajiibka Isco inay ku badashaan, islamarkaana wiilka ay ku qaataan, halka Morata la sheegayo marka in lagu bedelan karayo oo Atletico aadi karayo. Waa dooqo kala duwan iyo weliba wararka maalmihii ugu dambeeyay la qorayay. Laakiin haddana haddii nadiga kubadda cagta Juventus uu ku boos yahay ninka Ronaldo, islamarkaana leeyahay labaduba islama ciyaari karayaan. Sidoo kale haddii xulka qaranka wadanka Tango la leeyahay Messi isaga ay isku boos yihiin oo islama ciyaari karayaan, haddaba kooxda isleedahay daawade booskiisu isagu uu ka banaanya, islamarkaana waa ka ciyaari karaya. Mowduucina kale wuxuu yahay habeenkii xalay toole hawar baa usoo yeeray kooxda kubadda cagta United cushaaqdeedu, islamarkaana markii ugu horeysay kooxda United waxay rajeynaysaa inay yeelato agaasimo ciyaareed muddo dheer kadib. Dabcan naadiga kubadda cagta Man United waxaa la tilmaamayaa 3 sano kadib markii ay kusoo qaateen Ajax van der Sar iyo weliba Overmars in Old Trafford iyagoo iman karayaan, islamarkaana halkaas ay ka shaqa bilaabi karayaan. Marka aad ka hadlaysid adiga Overmars iyo Van der Sar, waxaad ka hadlaysaa laba xidig. Mid wuxuu ahaa xidig markaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo xidigaa, sidoo kale kana waa goolhayihii Manchester United. Waan ognahay 3dii sane lasoo dhaafay Ajax dhan kastaba siday uga faa-iideeyeen marka laga hadlayo xidigaha cajiibka ay u horumariyeen. Waad aragteen xidiga De Ligt, sidoo kale xitaa marka la eego sida kooxaha ay markaa uga iibiyeen nadiga kubadda cagta Juventus, De Ligt baa la siiyey, Dion nadiga kubadda cagta Barcelona baa la siiyey, Van de Beek Man United baa la siiyey. Xidigo dhowra baa ka baxay kooxdu, halkaana kuma ekeen. Xakiim Ziyech baa kamid ah oo Blues Chelsea ah. Dhammaan xidigahaasi waxay ahaayeen kuwo ku koray ama ku horumaray gacantooda marka la eego agaasimayaashaas iyo weliba madaxdaas. Sidaas daraadeed United ifafaallo wanaagsan oo dhanka ciyaaryahanada ayaa la arki karaya haddii ay yimaadaan raggan, sababtoo ah waxay ka yareynayaan marka ugu horeysa cadaadiska Edward iyo macalinka, sababtoo ah mar kasta oo baarayaashu iyagu ay baxaan, islamarkaana iyaga ayaa waxay yihiin kuwo ishaaraya ama u bandhigaya macalinka, ama macalinka xitaa wuxuu u bandhigaya iyaga, iyaga ayaana tallaabada qaadaya, fikirkooduna kusoo celinaya maamulka iyo macalinka haddii uu xidigan haboon yahay iyo haddii kale. Sidoo kale iyagu waa xidigo oo ma aha kuwo keliya banaanka iyagu wax ka aqrista islamarkaana raba in ay wax uun kooxda ku kordhiyaan, laakiin oo kuwo ku dabaqi kara marka tijaabadooda garoonka iyo weliba khibradda 3da sane ee Ajax kasoo shaqeynayeen iyo weliba waqtiyadii adka ay kala duwanaa iyagu ay la tacaamuleen. Marka United haddii ay hesho waxay tahay fursad weyn oo marka wax badan iyagu sameyn karaysa. Marka koowaadna cadaadiska ka yaran karaysa ninka Idwooda, sidoo kale u banaanaanayo isagu dhanka dhaqaalaha keliya, kooxduna markaas ay noqonayso mid ay leedahay agaasime iyo weliba markaasi madax fulin oo iyagu shaqadoodu ay tahay xidigaha keliya yaa la keenaya, yaa la diraya, yaa fursad helaya, yaa kooxdu ay u baahan tahay difaac ma weerar ma dambeed. Dhammaan xidigahaasi waxay marka buuqa iyo fowdada hadda taagan markaas iyadoo weeraryahan loo baahan yahay la keenayo goolhaye, ama markaas iyadoo loo baahan yahay xidig difaac dhexe aada arkaysid xidig qadax in la keenayo, iyadoo markaa garab midig loo baahan yahay aada arkaysid garab bidix in la keenayo. Dhammaan waxyaabahaas waxay waxyaaba fowda ah oo sababay maamul aragti gaaban, islamarkaana shaqo aan ku lahayn.
Oo iyagu galay howl iyagu aysan fara ku lahayn marka la eego agaasimaha ciyaaraha booskiisa oo Ed Wood isagu qabsaday, islamarkaana afgembiyey wax kasta oo kooxda, haddii lacag ay noqoto, haddii wax la fulinayo, haddii xidig la doonayo, haddii diyaarad la raacayo, meel la aadayo oo xidig lasoo eegayo, dhammaan intuba waxaanu ognahay isagu inuu ahaa. Tusaale, nadiga kubadda cagta ee Manchester meelo kala duwan ay aaday oo iyagu markaa xubno ay u direen, Ed Wood ayaa ahaa mid markaasi isagu horboodaya, islamarkaana tegay, lana sheegay xitaa doorkiisu inuu ahaa inuu eegaya, islamarkaana wax badan kala socday xidiga la rabay United in la keeno, ha ahaadeen kuwo lagu guuleysto ama yaan lagu guuleysan, laakiin wixii uu sameeyay ayaan ka hadlaynaa. Sii share garee, saaxiibadin la wadaag. Salaam.